Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawato.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Said Cumar Maxamed Kadiye. Waxaan dhigtaa iskuulka Almisbaax sida hore u sheegtayba. Waxaan kasoo bilaabay dugsigayga hoose ilaa dhexe ilaa sare, oo maanta aan taagana heerka ugu sareeya ee dugsiga sare oo iskuul Misbaaxa ka dhigto form 4 ah. Maasha Allah, waxaan kusoo gudbay natiijo fiican oo dugsiga hoose. Maantana waxaa taagana heerka ugu dambeeya. Iskuulkeena waa iskuulka hadda aan dhihi karo haddaan fiiriyo iskuulo badan mana arkin, laakiin waxaan haysanaa macalimiin maasha Allah iyo maamulo si fiican anaka noogu taxadiray, hadday noqoto qaab practical iyo qaab maqal iyo qaab muuqaalba, inta wal waxbarasho waana lagu siiyaa. Maalmo dheerina waana lagu daray Khamiis iyo Jimcaha si aan wax ugu barano. Waxaan ugu baaqayaa dadka anigayga lamidka ah oo form 4-ka inay dadaalaan. Maasha Allah, waxaan dhigtaa 12 maado Oo kale ah xisaab, physics, chemistry, biology, tarbiyo, Carabi, Soomaali.
oo kale ah.
Magacaygu waa Shucayb Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka mid ahaa arday dhigata isgoolka Almisbaax Secondary School. Isgoolka waxaan kusoo biiray dugsigii dhexe, waxaan kusoo qaatay Almisbaax Secondary School. Waxaan kusoo baasay natiijo sare, alxamdulilah. Waxaan ka mid ahaa ardada dhigata isgoolkaas. Hadda waxaan qaataa ama in 12 maado ama in maadooyinka iskoolka saa u taqaanaan, maqal iyo muuqaalba, saa si project ama maadada computerka, biology, chemistry, maqal iyo muuqaal baan ku qaataa. Alxamdulilah, ku faraxsanahay inaan ka mid ahaada ardayda dugsi sare ee Almisbaax Secondary School. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan guul weyn aan kasoo hoyo iskool, usoo hoyo iskoolkayga. Wax badanaa se kii bedelay, waayo ma aan aqoonin cilmi badan. Yani maaragtay marka qaar yani cilmiga markaad bilaabayso wuu kugu adag yahay. Markaan iskoolkan kusoo biirayay hadda aqoonta qaar ma aanan aqoonin. Yani markaan iskoolkan kusoo biiray waxaan ogaaday inuu yani maaragtahay cilmigayga qaar kamid uu iga maqan yahay, maskaxdayda qaar kamid ay iga maqan tahay. Soo marka saas ayaan ku bilaabay, ayaan ku kororsaday. Alxamdulillah, hadda wax badan ayaan yani maanta aan daraasaysan karaa. Wallaahi way dhib badan tahay horta waxbarasho la'aan, sababtoo yani maaragtahay marka qaar waxaa jira arday ku nool waddankeena oo dhalinyaro ama generation waddankeena ka mid a, yani marka qaar ma karaayin xitaa ma yaqaanin si magacooda loo qoro. Taas waa dhib ka mid a mushkiladda waddankeena haysto. Waxaan yani maarata kula daarmaya inay jiraan iskool qaar ama yani maaragtay maamulayaal qaar ama sida xitaa iskoolkeena marka qaar oo yani maaragtahay free marka qaar uga dhigi kara ardayga yani maaragtahay xoogaa tabarucadiis ay yartahay. Maxaa dhahay ardayga yani maaragtay ana wax kasta aanan awoodin. Waxaa kula talinayaa marka inay yani maaragtay cilmiga ay raadsadaan, waayo waxbarashadu waa qayb ka mid a yani maaragtay maskaxdaada. Markaad maskaxdaada dhigta ayaa wax badan ogaa kartaa. Marka waxaan kula daarmayaa inay aqoon badan ay raadsadaan, waayo markaa waxbarasho kartaa ayaa aqoon helaysaa.
Magacaygu waa Rayaan Cabdulaahi Maxamed, dhigatay iskuulka Almisbaax, galaaska sideedaad. Waxaan dhiganaa sideed maado oo kala duwan. Waxaan sideed maado oo kala duwan. Waxaa sidoo kale aan qaadanaa maadooyin practicals ah sida technology iyo maadooyinka ku baxa caafimaadka. May ay wada fudud yihiin. Haddana waxaan dhiganaa private galabka ee macallimiinta ay dhaheen noo imaada oo iskuulka dhexdiisa noolagu dhigo oo casharadii nalagu soo muraajaceeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee raba inay wax bartaan waxaan ugu soo jeedin lahaa inaysan waxbarashada ka daalin marnaba. Hadday waayo guusha laguma gaaro kuf, haddaa kuftidna waa loo kacaa. Hadday dhacaanna looma baahna inay ka niyad jabaan waxbarashada, waa inay dib ugu laabtaan.
Waxaa la aasaasay iskuulka hoose dhexe iyo sare Almisbaax sanadka markuu ahaa 2012, gaar ahaan bishii sideedaad ayaa la aasaasay oo Ilaahay nagu guuleeyey, taas oo maalinkaas ilaa maanta aan waxbarasho toos ah aan ubadka Soomaaliyeed aan ugu shaqeyno. Intaas ayaan aasaaskii aan ka leeyahay hawshan ilaa hadda waan ku jirnaa waxbarashada, haddii ay tahay hoose, dhexe iyo sare, qeybaheeda kala duwan ayaan bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeynaa. Baahi waxbarasho bini aadamka mar walba u baahan yahay oo mar walba baahi ayuu u qabaa heerarkeeda kala duwan.
Gaar ahaan sababii aan u aasaasnay iskuulka hoose dhexe sare Almisbaax waxaa koow ka ahaa baahi waxbarasho oo deegaanka soo food saartay. Si gaar ah dad badan oo qax ku yimid oo magaalada dhinacyadeeda kala duwan ka soo qaxay oo degmada soo gaaray ayaa waxaan dareennay marka in ay waxbarasho u baahan yihiin. Iskuullada markaas deegaanka ku yaalan ay aad u yaraayeen. Sababtaas ayaa marka nagu xambaartay annagoo ka damqanayna korarka bulshada ee deegaanka iyo iskuulladii markaas yaraa ayaan aasaasnay. Ilaahina waa nagu guuleeyey annagoo dadaalkeena halkii ka sii wadnay. Waa mahadsan tahay. Sida guud waxbarashada ama habka ay u socoto, ugu horeyn iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada magaalada Muqdisho. Habsami socodka waxbarashadana mar walba waxaa sal noo ah annaga ama base noo ah, annagoo raaceyna siyaasadda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada oo manhajka uu kow ka yahay ayaa taas ayaan ku shaqeynaa, taas oo keentay inaan tayo badan insha Allah tacaala ardayda siino. Waxbarashada asaasiga hoose dhexe iyo waxbarashada sareba intaba iskuulka uu leeyahay. Iskuulka wuxuu shaqeeyaa waqti walba ayuu shaqeeyaa, gaar ahaan maalinkii subaxii ilaa iyo maqribkii ayuu shaqeeyaa. Iskuulka waxyaabaha dheeraadka oo tayada waxbarashada markii aan ka hadalno ka mid ah oo aan ku soo kordhinay inay ardayda helaan ama ay bartaan xirfad sida kombiyuutarro kale inaan ku soo kordhino, inaan ardaydii practical siino oo sidaad adigaba aad aragtay ardayda ay maqal iyo muuqaal ay waxbarashada ku helaan, gaar ahaan maadooyinka cilmiga iyo sayniska oo kale, iyo in si practical ah oo maqal iyo muuqaal ah ay ku helaan. Taas oo aan dareennay anaga lafteena in tayadii waxbarashada ardayga ama Almisbaax dhiganaya inuu aad sare u qaaday, ardayda kale ama deegaanada kale ama iskuullada kalena uu kaga duwan yahay ayaan fahanay. Sidaa daraaddeed marka waxbarashadu heerarkeeda kala duwanba arday walba waxa uu helaa maadooyin maqal iyo muuqaal ah. Sidoo kale maadooyinka ardayda aan siin waxaa ka mid ah maado wadaniyadda aad uga hadlaysa, si ardayga uu u barto wadankiisa waajibaadka ka saaran, xaqa asaga lagu leeyahay intaba ardayga ayaan barnaa. Marka aad u mahadsan tahay. Su'aashaasna waa su'aal muhiim ah oo bulshada isweydiinayso. Sanad walba sanadka ka dambeeya iskuulka Almisbaax siyaasad ahaan waxaa u degan in waxbarashada heerarkeeda kala duwan waxyaaba dheeraad ah oo tayada kor u qaadaysa inaan sanad walba ku soo kordhino ayaan ku dadaalnaa kuna fikirnaa. Sanadka hadda u dambeeya oo hadda aan iskuulladii dib u furnay, waxyaabaha dheeraadka aan ku soo kordhinay waxaa ka mid ah in ardayda ay helaan maqal iyo muuqaal, xirfad computer ay helaan, projector ay casharadii ay ku fiirsan karaan, ku daawan karaan ayaan aad u soo kordhinay. Waxaa kaloo soo kordhinay barnaamij diini ah oo khamiiska iyo jimcaha baxa. Sidoo kale waxaan jimcaha khamiiska soo kordhinay inaan bulshada ugu faa'iideyno barashada xisaabaadka iyo Soomaaliga, maadooyinka scientific oo kale ay ku jiraan. Si gaar ah khamiiska jimcaha si free ah oo bulshada lacag la'aan ah ayaa waxaan ugu dhignay xagga maadooyinka diiniga ah iyo barashada Soomaaliga iyo xisaabaadka. Si free ah oo lacag la'aan ah ayaan bulshada ugu talagalnay in ay ku bartaan. Aad u mahadsan tahay. Xiriirka nagala dhexeeya waalidiinta waa xiriir aad u sarreeya, xiriir aad u adag, maxaa yeelay waalidka iyo maamulka ama macalinka iyo waalidka haddiisan xiriir lahayn, waxaa waxbarashada sidii loogu talagalay ma soconayso. Xiriir aad u wanaagsan, aad u sarreeya ayaa mar walba nagala dhexeeyo. Waxaa jira mar walba shirar ay qabsadaan waalidiinta iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulka. Sidoo kale waxaa jira guddiga guddi iskuulka ama guddi waalid oo iskuulka uu leeyahay ayaa jira, kaas oo mararka qaar xitaa nala xaliyo waxyaabaha aan isleenahay xoogaa waa dheeraad oo kale ama waxyaabaha qaar nala xaliyo. Marka xiriir aad u wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Waxaana keenaysa in xiriirkeenu aad u sarreeyo in bulshada ama waalidiinta ardayda iskuulka Almisbaax dhigtaan inay ku qanacsan yihiin habka ama tayada waxbarasho ee aan u hayno ubadkooda. Annagana aaminsana mar walba in waxyaabaha aan dadka isugu yeernay waa waxbarasho waaye, in waxbarasho tayo leh mar walba aan ardayda naga helaan, hadday xagga diiniga tahay, hadday maadooyinka cilmiga tahay, hadday wadaniyadda tahay, xitaa haddii xirfad ay tahay. Maxaa yeelay waxbarashadu way sii horumaraysaa adduunyada, waxay u baahatay markaan xirfad inaan ardayda ku soo kordhino oo beri ka anfici karto in dadkiisa iyo diintiisa iyo asagaba inuu is anfaco ayaan ku dadaalna mar walba. Waa arrimaha ugu daran ee bulshada Soomaaliyeed haysta hadda, dhalinyarada gaar ahaan. Taas xooggan saarnay waana ka taxadirnay, annagoo u diyaarinay macallimiin gaar ah oo xagga diiniga ah mar walba wacyigelisa.
La socota akhlaaqdooda, anshaxooda, uniformkooda. Waxaa jiray kormeeryaal xagga waxbarashada ah, xagga dhaqanka ah, xagga diiniga ah. Intaasoo dhan aan xoogga ku saareyno in ardayda ay noqdaan arday aada u wanaagsan xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda iyo anshaxaba iyo la dhaqanka bulshada dhexdeedaba ayaan mar walba ku dadaalnaa, annagoo siina seminaaro dheeraad ah, annagoo u kala sameynay guddiyo ardayda dhexdooda ah, mar walba wacyigelin sameeya. Intaas waan ku guuleysanay, aadna ugu faraxsanahay in anshaxa ardayda Almisbaax dhigatay inuu aada u sarreeyo, waana sii dadaalayna insha Allahu tacaala. Aada u mahadsan tahay weriye. Bulshada sideedaba waxa waaye waa kala duwan yihiin xagga dhaqaalaha oo kale. Iskuulkan waxyaabihii loo aasaasay waxaa kow ka ahaa in ay bulshadu ay waxbarasho tayo leh ka helaan, ay ka faa'iidaystaan. Waa ay jirtaa marka danyar ama agoon oo kale way jiraan. Sanad walba qorsho ayaa ugu degan maamulka iskuulka hoose dhexe ee sare Almisbaax, kaas oo laga faa'iideynayo dadka tabarta yar xagga dhaqaalaha. Sanadkan hadda nagu cusub waxaan free ama lacag la'aan ah aan ku qaadanay arday gaaraysa 85 arday oo isugu jirta kuwo danyar ah iyo kuwo agoon ah, annagoo weli baaritaano sameynay baahiyo hoose oo deegaanka ka jira. Markaan ogaanay ayaan ugu bishaareynay 85taas arday ayaan sanadkan siinay inay ayagana ka faa'iidaysteen. Sanad walbana tiro ayaan ku bixinaa. Waxaa kaloo hadda kusoo kordhinay waa jimcaha iyo khamiista oo kale in si lacag la'aan bulshada si guud ay uga faa'iidaystaan xagga diiniga iyo maadooyinka asaasiga. Wallahi horta waa qasab in system jira markii uu iskuul ahaado ama howlo kala ahaada inuu nidaam bulshadii kala xakameynayo inuu degsanaado. Ardayga soo daha oo kale waxaan isku dayaa, iskuulo qaar way jiraan inay sameeyaan oo kale in albaabka laga xirto kale. Waxaan ku dadaalnaa marka inaan albaab xiridda intaan ku degdegin marka hore in annagii waalidka aan iska war hayno ardaygii si dhaqsi aan iskuul ku yimaado oo xiisadii dhaafin ayaan ku dadaalnay. Annagoona albaab xirid iyo ciqaabad fara badan gelin ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Markaan wanaajinay annaga iyo xiriirka waalidka naga dhexeeyo inuu ardayga xilliguu soo baxayo kale, xilliga iskuulka loogu talagalay kaloo kale, iyo wacyigelin badan oo ardayda aan siinay oo ah in haddii qofku uu soo daaho wax badan ay ka halaabi karaan, ay xis dhaafi karto. Marka intaas markaan ogaanay, waalidiinta la kaashanay, arrintaas aad Ilaah noogu fududeeyey. Inta badan caqabadahaas way jiraan, laakiin waa nagu yaryihiin, waana ku dadaalnay. Waxaa kaloo jirta aan ku darayaa oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan in iskuulka uu mar walba ku shaqeeyo nidaamka wasaaradda waxbarashada oo kale, xagga arday cusub qaadashadoo kale. Sanad walba ay wasaaraddu ay noo ogoshahay fasalada koowaad ilaa iyo shanaad oo kale inaan macnaha waxyaabo oo bedel wadan oo kale ama informalka lagu qaban karo. Shanaad wixii ka koray ilaa form four oo kale isagana wixii bedel wata idan aan barnaamijkaas aan ku qabanno. Taasna marka waa asaasiyaadka ama habqaadashada ee ardayda waaye. Akhlaaqiyan dhalinyarada maanta magaalada wax badan wax badan ayaa culeys ka jira, laakiin annaga waxaan ku dadaalnaa in aan ardaygeena aan xagga waxyaabaha lagu mashquulo, moobiladoo kale ama waxyaabaha keeni kara inuu ka habsaamo ama uu soo daaho ardayga, inaan ka wacyigelino. Sidaas ayaan inta badan qorsheheena noogu degan yahay. Caqabadaha intaan u gudbin, ugu horeyn horta iskuulka hoose dhexe sare Almisbaax waxaa u degan sharci ah inuu yahay moobeelku mamnuuc inuu iskuulka ka yahay, gaar ahaan moobeelada waaweyn ama smartphone oo kale inuu mamnuuc ka yahay ayaa noogu degan. Caqabado iska jiri karaan, waxaan ka mid nahay bulshada magaalada ka mid nahay. Caqabado iska jiri karaan in ardayga uu nafsiyan asaga laftiisa xoogaa inuu waxbarashada hoos u dhac ugu sameyso kale. Intaas markaan aragnay ayaan waxaan keensanay ama system ah in mobile mamnuuc ku yahay inta waxbarashada iskuulku ay ka socoto. Ardayda Soomaaliyeed si guuda dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah inuu ardayga ka mashquulo waxbarashadii, inuu ardayga macalinka la socon waayo oo sharaxaadii dhaafto ama casirka dhaafo kale. Waxaa kaloo laga yaabaa jadwalkii wax ku akhrisan lahaa inuu mobeelka ardayga xoogaa kaga mashquulo kale. Meeshaas ay keento inuu ardaygii uu macalinka la socon waayo. Haddii macalinka uu la socon waayona, waxaa kusoo xigta inuu ardaygii noqdo qof drop out ah oo waxbarashada ku adkaata oo iskuulkii uu awoodi waayo inuu ka haro ayaa ugu dambeys caqabadda ugu weyn ay keeni kartaa is leenahay taas ayaa ugu weyn. Mobile marka la yidhaahdo waxaa waaye laba dhinacba waa loo adeegsan karaa, salbi iyo iijaabi. Waa wanaagna waa lagu sameyn karaa, xumaanna waa lagu sameyn karaa. Waxay ku xiran tahay marka qof walba sidii uu u isticmaalay ku xiran tahay. Marka anoo barnaamijka ka faa'iidaysanayo, waxaan tala siin lahaa marka ardayda Soomaaliyeed Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in ay mobeelka aysan ayaga raacin, laakiin mobeelka ay u sameeyaan nidaam jadwaleysan ay ka faa'iidaystaan. Tayo badanaa ku jirto, cilmi badanaa ku jiro, oo haddii la weydiiyo ama xisaabaadka ama maadooyinka cilmiga ama diiniga, wax walba mobeelka maanta internet ahaan waa lagu heli karaa. In dhinacaas ay kaga faa'iidaystaan aan talahaan siinayaa, oo dhinaca kale aan wanaagsaneyn, akhlaaq xumada ah, aysan kaga faa'iidaysan, oo wanaagga iyo waxbarashada ay kaga faa'iidaystaan ayaan talahaan u siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda. Macalinka macalin qaadashada, markaan macalin qaadanayno shuruudo badan ayaa nooga degan.
Waraysi ku jira lagu soo celi.
Waxaana ka mid ah inuu macalinka yahay macalin aqoon-yahan ah, ka bixi kara maadadaasi, ka soo bixi kara. Sidoo kale tartan ayaa jiro oo imtixaan ah. Macalinka waxaan ku qaadanaa imtixaan, dhowr imtixaan ama laba macalin ama saddex macalin laga yaaba inay ama dhowr iyo toban macalin oo kale inay ku tartamaan hal boos, oo markaas ninka ugu aqoonta badan, ugu habboon waxbarashada maadadaas iyo ardaydaba ayaan ku qaadanaa. Marka haddaan ku soo koobo, macalinka waxaan ku qaadanaa inuu shahaadooyinkiisa waxbarashada ah oo CV-yadiisa uu soo bandhigo, kadibna tartan u galo. Kii imtixaanka ku guuleysta ee waxbarashadiisa soo saarta ayaa marka dambe bulshada ama ardayda Almisbaax loo diyaariyaa oo la shaqeeyo. Waa mahadsan tahay. Wareysigeenina dhexdiisoo kale aan ku sheegay arrimahaasi. Seminaaro ayaa jira oo ardayda la siiyo, oo taas oo keenaysa in ardaygu maskixiyan uu kobco. Waxyaabaha seminaarada lagu siiyo waxaa aad ugu muhiimsan lagu celiyo mar walba in ardayga waqtigiisa uu ka faa'iidaysto, waqtiga uu haysto inuu ka faa'iidaysto, waxbarashadiisa uu ka faa'iidaysto. Seminaaradahaasi markaan qabanay waxaan aragnay in wax badan, wax badan, insha Allah tacaala, oo hooseeyey ay kor u kaceen. Xitaa waxaan aragnay ardayda qaar oo guddiyada iskuulka uu leeyahay kale inay ayaga laftooda seminaaradaas waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen inay ardayda kale ama dadka kale xaafadaha iyo deegaanada kale ay u sii gudbiyaan ayaan aragnay. Marka seminaaradaas mar walba waa lagama maarmaan qofka bini'aadanka, gaar ahaan ardaydeenana waan u sameynaa. Sanadkii saddex jeer ama laba jeer ayaan ardaydaas seminaaro siinaa, annagoo u keenna dadka aan isleenahay waa aqoon-yahano ama wax badan ay bulshadu qiimo agtooda ka leeyihiin ayaan u soo keennaa, insha Allah tacaala. Seminaaradaas waxaan rajeynayaa inta ka sii badan. Inta badan ardayda waa iskuulka Almisbaax dhigata waxay u badan yihiin deegaanka ama degmada Wadajir. Way jiraan degmooyin kale oo looga yimaado, sida degmada Dharkeynley oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah degmada Hodan oo kale, Howlwadaag oo kale. Marka qeybo fara badan oo magaalada Muqdisho waa looga yimaadaa. Dad gobollada ka soo guuro kale oo ayaga iskuulka dhigtaan way jiraan. Marka meelo fara badan oo magaalada u badan ama deegaanka Wadajir u badan ayay ardayda iskuulka u badan yihiin. Waalidiinta si guud iyo si gaar ah halkan waan ka salaamayaa. Waxaan leenahay in ardayda ama dhalinyarada xilligooda ama waqtigooda lagu faa'iideeyo, waxbarashada lagu dadaalo. Tayada waxbarashada meel walba ma taalo. In tayada waxbarashada iskuullada bixiya la gaarsiiyo ama ardayda la geeyo. Si gaar ah waalidiinta annaga iskuulkeena ilmaha u dhigtaan waxaan leenahay in tayadii aan kordhinay, waxbarashadii aan ku soo kordhinay waxyaabo fara badan, inay ka faa'iidaystaan. Dadka kale aan deegaanada kale waxaan ku inay si guud in waqtiga iyo waxbarashadaba laga faa'iidaysto. Iskuulka waxaad ku aragtay arday practice qaadanaysa oo muuqaalo oo cashiro ku saabsan oo kale wax badan la socda, xirfadda computerka garaacaysa, howlo badan practice ayuu ku jira ayaad la kulantay. Waana sax sidaa sheegtay, waa iskuulka keliya deegaanka Ilaahay u suurtageliyey inay ardayda ay helaan lab computers ah, practice ay ku heli karaan, projector maqal iyo muuqaal ay ku heli karaan. Ilaahay waa noo suurtageliyey, waana ku faraxsanahay inaan noqono iskuulkii ugu horreeyay ama iskuul keliya aad ku aragtay arrimahaasi. Waan kaga mahad celinayaa. Haddii aan su'aasha u soo gudbo, tayada waxbarasho, arrintaasi wax badan, wax badan ayay ku soo kordhisay oo maskaxiyan xagga waxbarashada ardayda xitaa in ay waxbarashada jeclaadaan, oo ah maqal iyo muuqaal. Macnaha waa itus itaabsii waaye. Arday wixii maqal ahaan loo sheegi jiray ayuu maanta si practice u arkaya. Bini aadankana inuu wax maqlo iyo inuu wax arko, wuxuu aad u jecel yahay inuu wax arko. Marka aragtidaas oo maqalka iyo muuqaalka iyo xirfadaha aan ardayda siinay aad iyo aad ay ula dhacsan yihiin. Waalidiin badan iyo arday badan oo nagu mahad celiyeen, oo anagana waajibkeeniina saaran aan fulinayno. Intaas iyo in ka badan insha Allah waan soo wadnaa. Waana mahadsan tahay. Sanadkii hadda la soo dhaafay arday fara badan oo Soomaaliyeed ayaa imtixaankii dowladda galay oo anagana aan ka mid ahayn. Ardayda anaga noo qalin jebisay tiradooda waxay ahayn arday gaaraysa 41 arday. Inta badan Boqolkiiba 99 guulal muhiim ah oo aad u wanaagsan ayna ka soo hoyeen, taas oo nagu dhiirigelisay inaan waxbarashada sii tageyno. Markii aan aragnay ardaydii aan diyaarinay sida aan ugu talagalnay si ka fiican ay ugu guul keeneen, uga miro dhaliyeen, aad aan ugu farxnay. Labada fasal ama eightka ama sideedaadka dugsiga sare loogu gudbayay iyo kan form fourka jaamacadaha loogu gudbayaba, natiijo aad u sarreysa ay ardayda ka keeneen. Waana ku mahadsan yihiin dadaalkoodii iyo macallimiin dadaalkoodaba. Aadna ugu faraxsanahay inaan meesha ka sii wadno sidaa ay si ka fiican ay sii wadaan rajeynayna insha Allah. Waa su'aal muhiim ah, weriye Muuse. Sida anigoo ku hadlayo afka maamulka iyo macallimiintaba, juhdigii iyo dadaalkii waxyaabihii aan ugu talagalnay sanadkii lasoo dhaafay 99% Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyana waxaan hiigsanaynaa in aan yeelno tayo waxbarasho sida ay bulshada deegaanka nooga barteen. Tayadaas waxbarashada marka waxaa keeni kara macallin wanaagsan, maamul wanaagsan iyo arday akhlaaq leh. Intaba waa isku haysanaa, intaa haysano. Marka waxaan rajeynayaa inaan hore usii soconno oo asaagooda ardayda ka kormarino, ka sarmarino, arday tayo leh, xirfad leh, bulshada hogaamin kara, akhlaaq leh ayaan rajeynaya inaan soo saarno sida horeba usoo saarnay. Bulshada waxaan u sheegay anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya in ay nagu soo biiraan, ay kusoo biiraan hoyga waxbarashada iyo tayada ee iskuulka Almisbaax. Sidii wariyihii uu ka dhawaajiyay ama uu arkayba, wixii uu halkaa uu ku arkay iyo wax ka badan oo practical iyo howlo badanba ayaan bulshada u haynaa. Marka waxaan leenahay iskuulka waa iskuulkiini, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka iskuulka ka qalin jebiyey oo maanta ah dad bulshada u shaqeeya, hadday qeybaha waxbarashada tahay iyo qeybaha caafimaadka tahay iyo qeybo fara badanba ay bulshada maanta kaga shaqeeyaan, dadkii iskuulka ka aflaxay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waa iskuulkiinii, waa iskuul waxbarasho kaas oo mar walba anaga muhiimadda noo ah in aan dadka Soomaaliyeed siino tayo la taaban karo. Wallahi intaan dardaaranka gelin, macallimiinta iskuulka Misbaax dadaalkooda aad u sarreeya, adigaba aragtay. Ugu horreyn horta waan ugu mahadcelinayaa, aad aan ugu mahadcelinayaa sida ay ardaydooda iyo waxbarashadaba ay xoog u saareen, juhdi u geliyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka oo aan la dardaarmaya mar walba macallimiinteeda inay halka kasii wadaan, kasii dheereeyaan, sida hadda ay ku dadaalayaan si kasii fiican insha Allah tacaala inay hawsha usii wadaan. Waa su'aal muhiim ah runtii. Maskaxdeyda wax badan ka buuxaya, laakiin waxa ugu muhiimsan ee maanta rabo inaan bulshada usoo gudbiyo oo aan idhaahdo intaas ayaa maskaxdeyda ka buuxaysa, wax kale maaha. Maskaxdeyda waxaa ka buuxaysa in aan soo saarno ubad tayo leh, waxbarasho leh, akhlaaq leh, diini ah oo dhammaystiran ayaa mar walba maskaxdeyda ka buuxaysa dhammaan reer Almisbaaxba.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ciidankan oo kale dib oodu hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.